Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Caalim Technology Institute oo laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka. Waxaad kaloo nagala socon kartaan pageka aanu ku leenahay Facebooka ee Caalim Technology ayaad nagala socon kartaa. Wixii fariina, wixii emaila, waxaad nagu soo diri kartaan emailka ah caaliminfo@gmail.com, oo emailka fariimahana lagu soo diro waanu celinaa. Kusoo dhawaada casharadeenii Certified Ethical Hacking, oo waxaynu soo wadnaa casharo runtii, casharo dooro gogoosa oo ku saabsan koorsada aan dhawaan soo doono, shaacin doono insha Allahu xilligaan dhigi doono, sida loo dhigi doono haddaan laka dhigo markaynu koorskaasi uu diyaar noqoto. Waxaa loo yaqaanaa Certified Ethical Hacking. Waxaynu maanta doonaynaa bal system inaynu ku sameyno information gathering, in macluumaad aada u fara badan companyga targetka inoo ah inaynu ku sameyno. Waxaan ku sameyn doonaa ISP kamid a ISP da Soomaalida ku sameyn doonaa, ama dadka internetkena siiya, service providerka loo yaqaano ISP daan ku sameyn doonaa mid kamid a. Marka informationka runtii waad ka qadan doonaa, laakiin wax badan waxaynu ku ogaan doonaa haddii la ka dhigo cidda ka shaqeysa shirkadda, qof kastaba titleka ka hayo, usernameyada qof kasta, LinkedInkiisa. Runtii waa information aada iyo aada u cabsi badan oo scary runtii. Bal marka haddii laga dhigo waxaynu isla eegi doonaa in companyga aynu ku sameyno information badan ama information aada u fara badan aynu companyga kasoo ururno. Waxaynu isticmaali doonaa toolkeenii loo yaqaanay Certified Ethical Hacking. Waxaan isticmaali doonaa Kali Linux ayaa halka inoo yaalla oo aynu isticmaali doonaa haddii la ka dhigo. Marka koowaad waxaan doonaynaa in aan layna ogaan meesha aad joogto, waa muhiim. Haddii tusaale ahaan oo kale aad barnaamijkan isticmaasho, waa VPN free runtii, waad la soo degi kartaa internetka. Waxaa loo yaqaanaa Proton VPN baa loo yaqaana, waa virtual private network. Waa kan magaciisu, waa Proton VPN. Runtii lagu ogaan maayo meesha aad joogto, waana open source. Waa Proton, waxaa loo yaqaanaa VPN. Runtii waa VPN free aada iyo aada u muhiima. VPN waxaa loo isticmaala, horaan usoo sheegay, waa virtual private network, inaan la ogaan meesha aad joogto oo aad inanaba samayso oo aad isqariso. Marka wuu sameeyaa, aada buu fiican yahay. Wuxuu ka dhigayaa locationka inaad joogto ka dhigayaa oo networkgaagan. Haddii kale waxaa lagu sameeya tracing back baa lagu sameeya, in lagu sii raaco. Marka IP ga kusinaya waa unknown IP, aan la garanay. Laakiin haddii kale companyga wuxuu sameynayaa inuu kusoo tixraaco. Ugu yaraan haddaan xitaa albaabka lagu soo gargaraacin oo aan lagu soo tixraacin, waxaa lagaa sameyn karaa ama lagugu sameyn karaa in lagu sameeyo companygaaga ama internetka aad isticmaaleyso in Kali Linuxka, machine Kali Linuxka lagaa block gareeyo. Taasina runtii aada bay halis badanta, inkastoo siyaabo kale looga badbaado oo badan MAC addresska iyo waxyaabadan la bedelo, laakiin muhiimad weyn bay leedahay in aad isticmaasho VPN kan, inaad isticmaasho muhiimad weyn bay leedahay. Marka waxaan sameynayaa quick connect baan leeyahay ku xidhan. Marka in yar buu joogayaa, waxaad connecting buu sameynayaa. Wadanka meesha lagu xidhmay waad aragtaa. Marka in yar baan sugayaa inta uu sameynayo oo aqoonsanaya authentication user ayuu sameynaya, dana establishing VPN kaasuu establish garaynaya. Marka waan sugayaa inta uu connecting iga soo qorayo. IP address buu isiinayaa internetka aan ku gaadho oo aan iskaga qariya. Marka imika waa lay dhameeyey, waxaad aragtaa IP addressna waa lay siiyey. IP address imika halkaa waan iskaga qarinaya, laakiin qayb kamid a idin muujinaya. Bal waxaan tegi doonaa markaa mashiinkeenii Kali Linuxka, waa kan. Information baan doonaya inaan sameyno oo soo ururino shirkad. Marka wax badan baan intusi doonaa, magacyada inta dambe waan intusi doonaa iyo usernameska qayb kamid. Qaybka kale waxaan sameynayaa, waxaan isticmaali doonaa command loo yaqaano de. Waxaan isticmaali doonaa tusaale ahaan Hardfester baan leeyahay -d, dabeedna ciddaan doonaya markaa inaan ku samey. Hadda waan iska qarinayaa, company baan ku sameynayaa runtii. Dabeedna halkaa waxaan ka dhigi doonaa extensionska o dhan waan tusayaa. Halkan waxaad kartaa waxaa ku jira shirkaddan ku sameynaya bartan ku jirtaa. Halkan waxaa ku jira waa extension l 1000 1000 macluumaadka badi. Marka shirkaddu hadba xajmiga dad Microsoft doonaysa inaad macluumaad ka hesho, dee ha isku yareen, million ka dhigo sad wax badan u hesho. Marka haddana uu company baan ku sameeyey 1000 ka badan, -p all baan leeyahay, macluumaadka dhan soo qabo. Markaa enter baan siinaya. Marka macluumaadka soo baxaa xogaa baan sugayaa macluumaadka soo baxaa. Iminka durba wuxuu sameynayaa missing, waxyaaba qaar buu waayey, meelo badan magacyada ku qoran yahay waan ka qarinayaa magacyada, ma arkaysaan? Marka iminka in yar kadib xogtaasoo dhammaystiran buu keenayaa.
Xogaa baynu sugeynaa. Waxaad aragtaa halka meeshu wax ka search gareeya, Bing wax ka searching gareynaya marba meel durba. Bing waxyaaba badan buu helay. Baidu buu ka search gareynayaa, waxbuu ka helay. DuckDuckGo buu ka searching gareynaya, waxbuu helay. Marka meelo aada u fara badan ayuu search ka sameynaya, search engine badan, users badan, macluumaad aada u fara badan buu keenaya. Bal markaa waan sugaynaa ilaa inta uu ka dhameynayo, waan sugayaa. Waxaa iminka information uu soo qabto waa kaa 500, 100, 500, 600, 700, 900. Runtii informationkan isma laha shirkadu share gareeya, laakiin runtii waan arki doonaa macluumaadka aada u absi badan, aada u badan buu soo qaban doonaa insha Allah. Durba wuxuu galay haddana profiladii buu galay. Hadda intan waad ka qarin doonaa, titleska waan tusi doonaa, shaqooyinka ay hayaan iyo titleska waad arki doontaan, laakiin magacyada ma idima soo gudbin karo, magacyada ma arki kartaan. Laakiin qof kastaba wuxuu qabto, shaqada, hawsha wuxuu wado ha dhameeyo horta, dabeedna insha Allah waxaan isku soo noqon doonaa markuu dhameeyo ayaynu isku soo noqonaa. Markasta ogow inaad VPN isticmaasho, ha sameynin qaabkan, ha sameynin VPN la-aanti ha sameynin. Waayo, hadda waa inoo dhameeyey. Bal xoogaa aan sare u kaco, waa inoo dhameeyey hadda. Runtii bal halkan informationkaad ka arki doontaan, wala fiirsada. Runtii halkan waxaad ka arki waxaas waa dad, waa usernameska, waa dad ka shaqeeya shirkadda, waa company aada u weyn runtii. Halka uu kasoo bilaabay babartan, halkan profile baad ku aragtaa. Profileka magacyada waan qarinayaa profilada, laakiin imika qofkan oo kale magaciisa halka yahay waa IT manager weeyaan. Kana waa boardku member ka yahay, IT voice director weeyaan. Waxaa taa kan waa web developer, kan waa core network manager, kan waa speaking security senior finance officer. Kani waa branch kamid a, waa qeyb kamid a runtii, IT specialist, repairing, human resource officer, head of section. Waxaad halkaa aragtaa wax alle magacyada ma aragtaa, laakiin titleska runtii waan tusaya. Waa journalist, waa system engineering, waa chief audit, waa audit, waa hanti dhowr, waa chief weeyaan, waa guddoomiyaha. Tusaala bal waxaa o dhan waad aragtaa, macluumaadkan o dhan waad aragtaan. Marka kan waa wireless engineering, waa nooc kasta, waa company. Marka imika waxaad aragtaa companygani wuxuu allaale waxaa share garaysan, wax allaale wixii ka shaqeynayay ayaa share garaysan. Marka commandkan runtii waa command aada u powerful, aada u awood badan. Inta kale magacyada waad ka qarin doonaa. Bal waxaad aragtaa ilaa wuxuu soo qabtay iminka. Anigu 1000 baabaan ka idhi, laakiin meelaha 1000 waaba ka badan yihiinba, aad bay u fara badan runtii. Qofka u hooseeya ilaa qofka u dambeeya soo qabtay. Waxaa kaloo taa kasii daran, haddaan hoos socdo, aan ka qariyo, hoos baan usoconaya, hoos baan tegayaa, hoos baan soconayaa. Halkan wuxuu kusoo qabtay host nameka companygaas, IP addresska uu isticmaalo ee domainka aad taqaanaa ku lifaaqan. Marka domainku waa waxaa ku lifaaqan domainka, muhiimadu magaca maaha, laakiin IP address baa ku lifaaqan. Marka IP address ku lifaaqan halkan ku jira, waad aragtaa, waan iska qaranaya isagana, ma arkaysaan. Waxaa kaloo aragtaa emailadii lagu diiwaangeliyey. Emailka marka websiteka hawada la gelinayo, email baa lagu register gareeyaa. Halkan iminka waxaa iga muuqda emailkii lagu register gareeyey, oo haddaan iminka wax badan saa ku samey ama reset ku samee, emailkan reset xitaa kaga samayn karo oo codeka lagu soo diray, wax badan aan samayn karo. Marka emailka halkan ku aragtaa. Waxaad kaloo halkan aragtaa hostiyo badan, 74 hosti buu helay. Markaa hostiyadan dhow waad ka qarinayaa, blurtan saarayaa. Trial URL phone kan iminka uma socono kan, laakiin iminka companyga waxaynu ka helnay information aada iyo aad iyo aada u badan baynu ka helnay oo runtii lagu howlgeli karo. Hadda ana waxaan islaa waxaan kusoo qabanayaa profileskii LinkedIn-yadii, profilekii LinkedIn-ka. Profile kama arag, profileki LinkedIn mu soo qaban.
Xaggan laba mid baan ka haynaa oo profile LinkedIn, iyadana waxaan saari doonaa haddii laga dhigo, waan qarinaya, iyadana ma muujinayno. Marka waxyaabo information aad, marka commandkan runtii waa command aada iyo aad iyo aada u powerful ah, waa command aada iyo aada u awood badan, waa commandkan loo yaqaano the Harvester. Marka waa command. Kuwan kale marka waa extension, edana waa extension, eshana waa extension, halkani waa waxaad dooneyso, bdan waa extension, all waa dhammaantood. Marka extensionsku waa laasim in lagu daro. Marka waxaan filayaa maanta casharka aadka u muhiimkaa inaan isla fahanay. Haddaad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad casharka muuqaalkan YouTube-kaa subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii like gareyso, dad kalena si uu sii gaadho aada insha Allahu aad share tidhaahdo haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.